Oh, Jamie! Jamie, no! Oh my, no! Oh my God!
Waxaa laga yaabaa saacadii ayna ka soo gudubnay inuu kaa soo horbaxay muuqaalkii haatan aan ku daafuray barnaamijkeeda. Waxaan rabaa muuqaalkaas iyo shaksiga wuxuu yahay inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa intaan u gudagelin, daawad, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Wiilkan meydkiisa halkan laga soo saarayo magaciisa waxaa la yidhahdaa Jimmy Crazy. Jimmy Crazy wuxuu ahaa arday islamarkaana wax ka barto mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka. Waxa uu safar booqashaha ku imaaday dalka Spain, gaar ahaan Barcelona. Halkaas ayuu saaxiibadiisa iskala baashaaliyay. 17-da bishan haatan aan ku jirno ayaa waxaa dhacday inuu aaday club islamarkaana saaxiibadiisa ay ku banansanaayeen. Waana waqtigii islamarkaana ugu dambeysay ee Jimmy asxaabtiisa iyo ehelkiisa ugu wardambeysay. Siduu ninkani clubka ugu jiray waa la waayey, saaxiibadiis baa waceen, kadibna teleefonkii kuma aysan guuleysanin inuu ka qabto oo wax teleefon ah kamuusan qabanin. Waxaa marka u dhaweyd meesha clubka ah meel islamarkaana biyaha ay maraan ama bad ah oo la yidhaahdo Olympic Point. Halkaas ayuu ninkan oga dhacay badda. 19 marka ay bishii maraysay ayaa waxaa la arkay wallet isagu uu lahaa oo badda kor yeebayo, micnaha sharciyadiisii wallet ugu jiray jaabka oo sharcigiisa ah ayaa la arkay. Kadib waxaa dhacday in booliiska Barcelona ay ninkaasi baadago'aan ama ay xaqiiqsadeen ninkaas inuu badda ku jiro. Ugu dambeyn laamaha ammaanka Barcelona, si gaar ah booliiska oo shaqadooda goynayo, ayaa waxaa dhacday in ninkaasi ay raadiyaan, weliba Olympic Point sida halku ka dhex micnaha uu ficilkani ka dhacay ama ninkan iska tuuray in micnaha laga dhex raadiyo. Ugu dambeyn waqti dheer kadib ama baaritaan dheer kadib 4 kilomitr ayuu ninkani quusay, micnaha meydkiisii 4 kilomitr ayuu badda hoos uga quusay. Waa la soo saaray. Waa muuqaalkan waqti xaadirkan aad daawanayseen. Waxaan dhacday in maanta warbaahinta dunida kuwa ugu afka dheer laga hadlayo wiilkani. Ilaa haatan ma jirto sabab ama xaqiiqo dhab ah oo jirto keentayna ninkan inuu halkaa uka dhaco. Miyaa lagu riday? Micid baa ka dambeysay? Lama garan karo. Sidaan filiyo, muuqaalkii hordhaca ah aad daawateen wuxuu ahaa muuqaal ee ay lagu hagaajiyey oo laga matelayo qaabka isla markaana uu badda ugu dhacay. Sababta waxa waaye, qaar ka mid ah Jimmy saaxiibadiisa ayaa baaritaan ku socdaa oo micnaha la baarayaa inay iyagu ficilkani ama dilkani ay qeyb ka yihiin. Saas ay tahay, laakiin markaad eegto warbaahinada qaar xogaha ay tabinayaan, gaar ahaan Chicago News oo kaleetoole, waxa ay sheegayaan in ninkaasi badda qaab shirqool ahaan ah loogu dhigay. Sababtan waxa waaye, ninkan waddanka waa uu ka maqnaa oo nin wuxuu ahaa waddanka dibaddiisa, si gaara dalka Maraykan wax ka barto, arday ayuu ahaa. Jaamacad ku taalla dalka Maraykanka ayuu wax ka baranayay. Waxa ay ku kulmeen Soco Night Club, waxay ku kulmeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa oo halkaasay ku damashaadiyeen. So marka waxyaalaha cajiibka ah ee markaa xogahan ay dhendheeso ama usii gudagasho aad ogaan karto waxaa ka mid ah saaxiibadiisa halkaas qaabka isku imaadeen iyo qaabka ninkaas daqiiqo kabacdi loo wacay oo loo raadiyey. Qaar ka mid ah saaxiibadiisa way baadi goobeen, laakiin hooyadiisoo la wareystay waxay sheegtay ama warbaahinta u sheegtay wiilkaas marka ugu wardambeysay inuu la socday saaxiibadii qaar ka mid ah oo iyagu ay casumeen. Saaxiibada casumayaan waxay iskala imaadeen dalka Maraykanka. Soo marka imaashaha Maraykanka imaadeen, kulankii micnaha ay clubkaas ku dhex lahaayeen, arrin badan baa runtii ku qotan. Soo marka wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan baaritaan dheer baa socdaa, waan la soo wadaagi doonaa. Laakiin wiilka 20 jirka ah ee la yidhaahdo Jamie waxa waaye maanta meel kasto aad gasho, warbaahin kasto ama warbaahinaha Spain ama dalka Maraykanka, waxaa la hadal hayo waa wiilkan oo kelix ah. Sababtan waxa waaye dhacdadiisa ayaa waxay noqotay dhacdo ugub ah. Waa dhifi naadir in la arkaa dhacdo noocan oo kaleetoola ah. Inta badan way dhici jirtay oo gaalada way samayn jireen in la arkaa qof isagu isdilo intuu micnaha meel building ah ama dhismo guri intuu kor soo tuuray, oo loo sameynayo qofkaas inuu jecel isku dilay, qofkaas inuu depression u haysto. Laakiin ninkaas inuu tegay meel bad ah oo haddana buuriley ah oo dalxiis loogu talagalay, oo waxa waaye dadku iskaga damaashaadaan oo biyaha ay iska socdaan, inuu macnaha halkaasi ka dhacaa oo la waayaa, oo waqtigaas intaa badan micnaha intaa la eg la baadi goobaa, ugu dambeynna la arkaa waalidkiisi sharciyadiisa oo badda korayaabaya, isaguna 4 kilomitr oo badda hoos ugu jiro. Arrintaas waa arrin ugub ah oo waqti xaadirka ugub ku ah dalka Spain. Inta badan Spain waa laga dayrinayaa, oo inta badan dadka celebrity-ga ah Spain dhibaato tira badan bay ka sheeganayaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd ninka feeryahanka ah ee la yidhaahdo AJ ama Anthony Jake, ninka la yidhaahdo ee Paul, Jake Paul la fiirtamayey, shil gaari uu micnaha ee uu ku galay Spain. Oo waxaa jirta in saaxiibadii si gaar ah coachka isaga tababari jiray inuu halka ku geeriyoodo. Isla Spain waxaa jirtay nin ciyaaryahan ah oo Liverpool u ciyaaro inuu isna shil gaaro uu micnaha uu ku dhintay. Haddana badihii baa lagu dhimanayaa. Dadka marka caanka ah Spain markii lagu sheegay waxa waaye waa meel cabsi cabsi ay ku dhahayaanoo waa meel xag markii loo eego securityda aan adkeyn. Lama garan karo sababta mar kasta halkaa la iskugu leynayo. Si kastoo ahaataba, arrintaas ayaa maanta Soomaaliya warbaahinta dunida haysataa. Kolley annagu nin gaal dhintay waxba nagama gelin, laakiin haddii aa muuqaalkaasi meelo kale kusoo aragtay, cid micnaha kaa jaahilsadiyaa u baahneyd. Arrinta saas u dhacday. Ninkiina waa laga soo bixiyey badda, meydkiisina waxaa la wareegeen qoyskiisa. Dhan kale markii la wax caloolxumo ah, hooyadiis ayaa aada u ilmeynaysa. Wiilkii jaamacadda u baranayey, wiilkii dalxiis ka soo aaday oo loo geeyey meydkeeda, ka warama, wax runtii murugo ah. Bali xog ah oo arrimaha ku saabsan iyo waxyaalaha dunida ka dhacayo halkan ayaa ka daawan doontaan. Saa u daawataan, saaxiib yaal, muuqaalada mustaqbalka aan soo wado, channel kusoo biira, kana mid noqda kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xii kulmeyn, aniga Maslaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.